Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qadarinta meel kastood ku sugantiin, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga FBTV. Qodobada wararka aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah Mareykanka oo diyaarad dagaal ah duqeymo ugu geystay saldhig ay ku leeyihiin Al-Shabaab inta u dhexaysa Qayb Cad iyo Hareeri. Dad lagu tuhmayo taageerada kooxda TPLF oo lagu xiray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeer ku tagay goobihii laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowda Afrika. In ka badan 20 qof oo rayid ah oo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Dad badan oo la sheegay in ay qabaan xanuunka faafa oo laga raadinayo 27 gobol ee ka tirsan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay casho sharaf u sameeyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooran. Haatanna kusoo dhawaada wararka oo fidsan.
Xilligii warka la deeri warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga Ireland, Mudane Simon Coveney. Kulanka labada mas-uul ayaa laga hadlay xoojinta xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlayay doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtinimada ee Soomaaliya, iskaashiga iyo dhinaca kala duwan ee ay ka mid tahay ololaha Soomaaliya ee xubnaha golaha amniga, si guud ahna dalka looga qaado cunaqabateynta hubka ee lagu soo rogay 23-kii Janaayo 1992-dii, taageerada amniga iyo howlgalka AMISOM. Wararka imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa sheegaya in ciidamada arcadka ee dalka Kenya ay toogasho ku dileen laba ka mid ah koox burcad ah oo dhac u geysanayay baqaar ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaawacay afar qof kale, kuwaa oo sida la sheegay ka tirsanaa kooxdaasi burcadda ah, waxaana wararka ay sheegayaan in xaaladda qaar ka mid ah kuwa dhaawaca ah ay liidato. Hay-adda dembi baarista ee dalkaasi Kenya, CID, ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ka hortagaan fal burcadnimo ah oo laga geysanayay xaafadda Islii oo ay Soomaalida degto, ayna u suurta gashay in ay toogasho ku dilaan laba ka mid ah dambiilayaashii falalkaasi ku lug lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay casho sharaf u sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulanka la qaatay guddigaasi in ay doorashadu u maamulaan si daahfuran oo ka fog eex iyo qof jecelaysi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale guddiga ku baaqay hanaanka ay hadda ay wax u wadaan ee ku saabsan doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tagay goobihii laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Qoorqoor ayaa safar dheer oo dhulka ah kaga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona tagay Wisil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada gobolka sida ee howlgalada ka wada halkaasi ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey Wisil, asigoona halkaasi warbixin kaga dhageystay. Sidoo kale madaxweynaha safarkiisa sii wata ayaa kormeer kusii maray deegaano ka tirsan Bacadweyne, isagoona uu ugu dambeyntii tagay degmada Bacadweyne oo ciidamada qablabka sida ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, tobanaan kun oo kalena waa laga barakaciyey sababo la xiriira dagaalo uu dhexeeyay mucaaradka iyo xoogaga dowladda taabacsan ee ka socda gobolka Canfarta ee Itoobiya oo deris la ahaa gobolka Tigreyda ee waqooyi bari Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigreyga ayaa ku sii fiday gobolada Canfarta, dagaalkaasi oo dhaliyey in kumanaan qof ah dhintaan 8 bilood gudahooda, islamarkaana sababay in Boqolaal kun oo ka barakacayaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee sanada 2019-ka ayaa ciidamo u diray Tigrey bishii Novembar ee lasoo dhaafay ay meesha uga saareen ururka TPLF oo ahaa xisbiga gobolkaasi ka taliya. In ka badan 200 oo ruux ayaa laga raadinayaa 27 gobol oo ka tirsan Maraykanka kadib markii la tuhmay in ay qabaan fayraska faafa ah oo loo yaqaano monkeypox, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in dadka ay xiriir la sameeyaan nin ka soo jeeda gobolka Texas oo horaantii bishan cudurka ka keenay dalka Nigeria, ninkaasi oo la aaminsan yahay in uu yahay qofkii ugu horeeyey ee cudurkaasi la tagay gudaha Maraykanka tan iyo sanadii 2003-dii, ayaa la dhigay isbitaal, waxaana lagu soo waramay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Ilaa iyo hadda ma jiraan kiisas virus ku saabsan oo la diiwaangeliyey ama si toos ah loo arkay. Xarunta xakameynta iyo hortagidda cudurrada ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ka walwalsan tahay in rakaabkii la socday laba duulimaad oo ninkaasi raacay ay qaadeen cudurka. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa diyaarado ay duqeymo ka fuliyeen saldhig ay Shabaab ku leeyihiin gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa xaqiijisay in laba gantaal oo lagu riday diyaarad lagu duqeeyey saldhigga ay Shabaab ku leeyihiin inta u dhexeysa Qayb Cad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada huwaanta ay gudaha u galeen halka duqeynta laga fuliyey. Wasaaradda ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradda ee lala beegsaday Al-Shabaab. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rido ah ayaa lagu duqeeyey saldhigga kale ee kooxda Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen Qayb Cad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda horay u galay ciidamada qaranka ee kuwa Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu soo daabacay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado lagu fuliyey degmada Qaycad, taasoo sababtay in Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxaa lagu soo waramayaa in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Moses Faki Mahmad si uu xubin kormeer ah ugu noqdo ururka. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta AU-da ee caasimadda dalka Itoobiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo sheegay maanta waxay ka dabal deg u tahay xiriirka Israa'iil iyo Afrika. Intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkii daafaha caalamka idinka keenay. Warkan warka la mid ah intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay page-kana, subscribe dhe, follow, like, share, comment.
Xayeysiinta SBT.